Qorshahaaga waxaa ku jira riyadaada, balse qorshaha Ilaahay waxaa ku jira maslaxadaada, waxa adiga kuu fiican. Waxaad ogaan doontaa in noloshaadu u kala furmayso sida ubaxa subaxdii markay qoraxdu soo baxdo. Haddaba, ku soo dhowaada mar kale iyo mowduuc aad u muhiimsan. Aniguna waa Ciid. Mowduuciina maanta waa xaqiiqada nolosha. Qorshe samee, laakiin ogow powerka inuu Allah ku maamulo. Haddaba, ma og tahay waxa ugu yaabka badan ee nolosha bini'aadamka? Inaad qorshe samayso, laakiin qorshahaagu uu kuu shaqayn waayo. Laakiin ma og tahay waxa ka la yaab badan taas, inaad mararka qaar waxa dhacaya ay noqdaan waxa ku aad kugu fiican adigoo xitaa qorshaynin? Haddaba, waxaan rabaa inaad isiisid 7 ilbiriqsi si aan isku weydiino: maxaa noloshaada ku dhacaya oo wanaagsan adiga oo qorshe u samaynin? Haddaba, qodobka ugu horreeya, xaqiiqada kadiska ee nolosha dunida. Xaqiiqada ugu weyn waa mid qof walba soo marto: inaan aqoon weyno, run ahaantii inaan aqoon weyno meelaha Allah maslaxadeena uu dhigay. Adiga waxaad ku mashquulsan tahay, mudane iyo marwood, inaad samayso qorshe sanadka soo socda ee soo bilaami doona, waxaad samayn doonto toddobaadkan, waxaad qaban doonto maalintaadan berri, waxaad runaantii qaban doonto. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wax kale ayaan ku diyaarinaya, laakiin wax kale ayuu Allah rabaa ku diyaarinaya. Qodobka labaad, dhacdooyinka lama filaanka ah ee nolosha. Aan ku sheego sir yar nolosha. Marka aad dib u fiiriso dhacdooyinkii ugu saamaynta badnaa ee kuu horseeday khayrka, kuma salaysanin run ahaantii qorshahaaga. Haddaba, ma aha waxa aad go'aanka si aad run ahaantii u meel daydo, ee waxaa run ahaantii ahayd waxuu Allah run ahaantii kaaga kuu furay meel aadan run ahaantii xitaa ka fikirin. Saaxiib wanaagsan oo si kadisa isku barateen, fursad shaqo oo qof kuu sheegay adigoonan raadinaynin, mid kuu furay adigoo run ahaantii mid run ahaantii kuu furay adigoo niyad jabsan. Haddaba, tani waa macnaha weyn ee qadarka iyo tawfiiqda. Waxaa ku wanaagsan mar walba ma aha waxa aad adigu doorato, mudane. Haddaba, qorshahaaga waxaa ku jira oo ka buuxa riyadaada, laakiin qorshaha Allah Ilaahay waxaa ku jira maslaxadaada, waxa adiga kuu fiican. Haddaba, qodobka saddexaad, qorshe samee, laakiin ogow awoodda Allah. Dabcan, muslimku waa inuu qorshaha leeyahay uu sameeyo. Qorshahu waa astaanta aqoonta, bisaylka iyo mas'uuliyad. Laakiin waxaa jirta hal xaqiiqo oo khadhaadh oo ay dadku run ahaantii ka dhuuntaan. Adiga ma tihin maamulka ugu dambeeya ee noloshaada. Adigu ma xaqiijin run ahaantii qorshahaaga ugu dambeeya. Waxaad qorshaynaysaa, laakiin Allah ayaa ku hagaya. Waxbaad rabtaa, laakiin Allah ayaa og waxa kuu roon. Waxbaad ku haminaysaa, laakiin Allah ayaa arka waxaa ka hor intaynan run ahaantii iman. Haddaba, qorshahaagu ku safar, laakiin tawfiiqda ku sugnow. Qorshahaaga markaan ku celiyo, qorshahaaga ku safar, laakiin tawfiiqdaada ku sugnow. Qodobka afraad waa qodob muhiima. Wuxuu hoosta ka xariiqayaa Qofku inuu la yimaado istikhaaro la yimaado, oo ah run ahaantii hubka qofka muslimka run ahaantii uu haysto. Marka arrintu run ahaantii ay ku adkaato ama run ahaantii aad istaagto laba wado, laba jid oo midkood run ahaantii aad garan wey mid kale u dhaqaaqdo, muslimku waxaa laga rabaa run ahaantii, markaa muslimku maaha mid run ahaantii ku tirsan caqligiisa yar, caqligiisan gaaban. Wuxuu leeyahay hub run ahaantii uu hubka ku tirsan yahay, waxa weeye istikhaaro inuu samaysto qofku. Istikhaaradu waa maxay? Istikhaaradu maaha duca dadka run ahaantii tabarta yar, laakiin istikhaaradu waa ducada dadka caqliga badan, dadka xigmadda badan, dadka aqoonsaday xaqiiqada bini aadanka, dadka fahmay in aragtidoodu meel fog ay gaaraynin. Haddaba qofku wuxuu markaa tidhaahdo, qof muxuu oranayaa: "Allow, haddii arrintaa ay ii khayr leedahay, ii sahal oo ii barakee." Waxaad muujinaysaa awooddaada ugu weyni ee mu'minka. Waa muhiim inaad run ahaantii isdhiibo, qofku isdhiibo, isdhiibidda, kalsooni, tawakul, sharaf iyo maslaxadda furan. Haddaba dadka istikhaara samaysa run ahaantii weligoos run ahaantii ma khasaaraan. Waxaa loo run ahaantii loo qudeeyaa run ahaantii jidka run ahaantii ay doonayeen. Haddaba waxaan soo gaarnay gabagabay mawduuciina waa run ahaantii aadka u muhiimsanaa. Haddaba dhegeystay, waxaan rabaa hal fariin inaan run ahaantii ku gudbiyo. Qorshe samee, himilo yeelo, dadaal, laakiin yay run ahaantii kugu dhalin run ahaantii kibir inaadan run ahaantii adigu tahay maamulaysa noloshaada. Allah weydii, hanuun weydiiso. Allah weydii tawfiiq, tawfiiq weydiiso. Haddaba waa mahadsantihiin sida fiican run ahaantii aad u dhegaysateen. Saa iyo kulanti dambe oo wanaagsan.